Ku horeynay, askar ka kala tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya ayaa dagaal kooban gelinkii dambe ee maanta waxa uu ku dhex maray xaafad ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa, sida maamulka gobolka Banaadir afhayeenkooda uu u sheegay idaacadda Kulmiye Muqdisho, waxa uu yimid markii ciidamo militari ah islamarkaana uu la socday sarkaal lagu magacaabayay, Allahu naxariistay, Cusmaan Xasan Cusmaan Injineer, ay ku soo dhaceen howlgal ay wadeen askar kale oo ka tirsan ciidamada booliiska, sidaasina uu ku yimid iska horimaadka. Inta la xaqiijiyey, dagaalka labada dhinac oo ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay sarkaalka ka tirsanaa militariga Soomaaliya ee magaciisa la odhan jiray Cusmaan Xasan Cusmaan Injineer, halka sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan in ay jiraan dad kale oo dhaawac uu soo gaaray intii labada ciidan ee militariga iyo booliiska ay halkaasi ku dagaalamayeen. Isla wararka Muqdisho ayaan ku jirnayay. Dhinaca kale, weerar maanta uu nin hubaysan ku qaaday xarun mingiska lagu tumo oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa weerarkaasi waxaa ka dhashay dhimasho dadkii halkaasi ku sugnaa soo gaartay iyo dad kale oo sidoo kale dhaawacmay, sida Yunis Duraan Cali uu warkan ku dhammaystirayo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar nin hubeysan oo ku qaaday maanta mid ka mid ah guryaha ku yaal degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka iskuulka 15-ka Meey. Gurigan weerarka lagu qaado in muddo xirnaa ayaa maanta intuusan dhicin weerarka dib loo furay, waxaana intaa kadib weerar ku soo qaaday nin hubeysan oo rasaas ooda kaga qaaday dadkii ku sugnaa goobtan oo la sheegay in lagu tuma mingiska iyo booranaha, halkaasnu iskaga baxsaday. Dad iskugu jira dumar iyo rag ayaa gurigan ku sugnaa, waxaana la xaqiijiyey hal ruux oo dhimasho ah iyo 8 qof oo dhaawac ah. Intaa kadib waxaa gaaray guriga weerarku ka dhacay maamulka degmada Warta Nabadda iyo ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa saldhigga booliiska Warta Nabadda. Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa halka uu weerarku ka dhacay ayaa warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Antiri waxau dhahay mawlaad cunugeenoo meed ah duryaad soo dhaafiine.
Waxay u dhaceen ninaa soo istaaga halkaas, gooba uu yiri, gooba markuu yirina xabadii oodow ka qaada. Gooba marka gudaha ku jiray xabadii oodow ka qaada. Nimankan marka waardiye, marka hore waardiye ahaayeen. Marka uu xabadii soo furay ninkii naftiisa waa dabaraa mogta, xabada qoryo soo qaatay, asna halkaasuu taagan yahay. Waa la isku furay ninka, ninkiisaa lagu qabanayay. Marka ayaantan waa ka maqneen, maantaa nimid. Aan nimid marka imaanay, ninku meeshuu joogo una noqonaya, saas una noqonaya ninku.
Maamo, kowga hore xabaday gameen. Xabadda markay gameen waxaan dhahay, wiil yahabow, lugaha xataa waa ay jareeyeen, hooyo macaane, xabadda ma naga dhaaftiino, hadda iskiiga fogoow yiri, haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa la kumaysaa, maamaa tahay, orod iskiiga tagoo yiri, inuu igu ciyaarayo umalaynayo.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xabsey oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii gaartay goobtan ayaa iyadana sheegtay in gurigan lagu samayn jiray mingiska si dhuumaaleysi ah.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhuumaaleysi ah. Waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku samaysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qayb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday, guud ahaan intii ku suganayd. Wixii maxaa la yidhaahdaa dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in ninka weerar ka geystay uu ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka, laguna magacaaba Cabdikariin Dheere, ayna ku guda jiraan baadigoobkiisa. Weerarada noocaan oo kale ah oo Muqdisho ku cusub ayaa waxuu ku soo aaday iyadoo toddobaadkii hore nin hubaysan uu dad shacab ah oo isku qoys ah uu ku laayay duleedka Muqdisho, inkastoo maalmo ka hor ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka soo qabteen Gaalkacyo, Muqdishona la soo gaarsiiyey.
Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, ayaa maamulka Galmudug waxa ay ku wareejisay gaadiid iyo sidoo kale matooro loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa saameeyey beeraha deegaanadaasi Galmudug. Cali Cilmi Salaad hanoo soo koobo.
Wasaaradda Beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay gaadiid ku wareejisay wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Galmudug kadib munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Gaadiidkan ayaa ka kooban shan gaari oo ah nooca Soomaalida ay u taqaano Cabdibilaha, oo ay saaran yihiin matooro loogu talagalay la dagaalanka ayaxa. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, ayaa ku wareejiyey wasiirka beeraha Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, gaadiidkan.
Waxaan rajaynaynaa alaabtan cusuba hadda timid oo baabuurta iyo motoorada iyo isugu jira suntaba inay xoojin doonto dadaalka Galmudug ugu jirto inay xakamayso ayaxa lamadegaanka guurguura, oo aan ognahay inuu degaamo badan oo daaqsin ahaa iyo beero iyo kulli uu dhibaato weyn u geystay, khatartiisuna ay weli jirto, Soomaaliya dhan ay ka jirto, gobolka dhan ay ka jirto, adduunka dhan ay ka jirto. Diyaar garowgaas hadda intaan kuma filna. Waxaa jiri doona iyadana diyaaradihii buufinaya dhowaan inay Galmudug yimaadaan baan rajaynaynaa, oo ay ka bilaabaan buufintii cirka meelaha aan baabuurtu geli karin ama meelaha fogfog, iyo xitaa sahmintii in dhulka dhan lagu sahmiyo diyaaradahaas si loo ogaado xajmiga inta uu leegyahay ayaxa jooga, meelaha uu degan yahay iyo qaabka markaa loola diri lahaana ay ka dhalato sarfeygaas lagu samayn doono diyaaradaha oo dhowaan imaan doona haddii la idmo. In la dhiirigeliyo wasaaradda waxaan kala shaqayn doonaa sidii wax allaale wix loo qaban karo beeraleyda, dadka dadaalayo, shacabka oo sida iskooda iskugu xil saaray inay wax beertaan, in laga kaabo dhinaca aqoonta iyo qalabka.
Wasiirka beeraha Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, ayaa sheegay in wasaaradooda ay baahi u qabtay gawaaridan maanta lagu wareejiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay wasaaradda beeraha oo barnaamijkani inuu suurtagal noqdo ka shaqaysay, hay-adda FAO ee noo keentay alaabtan iyo weliba donoriska, dhammaantoodna waa ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug inay ka faa'iidaysan doonto agabkan iyo gawaaridanba, loogana hortegi doono ayaxa sanooyinkii dambe soo noqnoqday. Waxaana hadda runtii si weyn uu weli uga jiraa deegaanada Galmudug, inkastoo si weyn loola shaqeey lagana shaqeeyey. Marka sidaa aawadeed, insha Allah waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa.
Gaadiidkan iyo matooradan ayaa waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa oo dhibaatooyin ay kala kulmayeen beeraleyda deegaanada Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay Cali Cilmi. Taliska AMISOM ayaa booliiska maamulka Koonfur Galbeed si gaara u hoostaga waxa ay ku wareejiyeen saldhig cusub oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku dhammaystirayo Hanad Maxamed Karaama.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa taliska booliska Koonfur Galbeed ku wareejiyey saldhig cusub oo ay ka hirgeliyeen mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Saldhiggan oo dhismihiisa maalgelisay dowladda Denmark ayaa waxaa munaasabad xarigga looga jiraya kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed, taliska AMISOM iyo kan booliska Koonfur Galbeed. Gaashaanla dhexe Aamiin, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, ayaa sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay saldhiggan lagu wareejiyey maanta.
Saldhigan wayba ka shaqay doontay ciidamada haddii Ilaahay ara ciidamadanka badan rugo, haddii Ilaahay haddii diiri doonaan 30 qof. Wayb waa bannaanka magaalada kiyaal. Saas dartiye yantaas ciidangaan sheegnay. Saldhigan wayba muhiimad gaara angliya magaaladii meelilaha galaay oo nabaddiidkan oo meelila ka baara faday jagboyntada dadka bulshada lanka adeega fadiyo, kii odowgeena lakuqabado fadi, kii oo meelaraayso dantiisii adduunyahaas qodana laku ogaado faday, magaalada ka gala fadiyo. Saasa saldhiga muhiimadiis taasa, muhiimadiis taasu. AMISOM wayba iidan ka mahadsanta intiya saldhig inta ka dhista unuun iidan ka baahnayni. Wayba rajeen intii hatana tan kasii faylanin goboto.
Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarad waxa ay magaalada Baraawe ee waa gobolka Shabeellada Hoose waxay kaga soo qaaday arday magaaladaasi uu kaga baaqday in ay imtixaanka ku galaan, islamarkaana waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, sida mar kale uu warkan noogu faahfaahinayo Yunis Duraan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay arday gaaraysa 16 arday oo laga keenay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ardaydan oo diyaarad looga soo qaaday magaaladaas ayaa maanta imtixaanka ku galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kadib markii shalay ardadaasi aysan ka qaybgelin maalintii koowaad ee imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ka bilowday inta badan deegaanada maamul goboleedyada sida Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faysal Cumar Guuleyd oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay ka jawaabtay cabashada ardadaas ka soo yeertay maalintii shalay ahayd. Wasiirka ayaa sheegay in ardadaasi lagu waday inay imtixaanka ku galaan magaalada Marka, balse ay dhaceen cilado farsamo, iyagana ay ka jawaabeen.
Waxa weeyaan, waxaan ka soo qaadnay maanta 16 ardayda magaalada Baraawe laga soo qaaday oo gobolka Banaadir la keenay. Xamar bayna ku gelaya ardaydaasi. Markii ay si oo aan ku talagal ahayn ay wax walba u dhaceen kabacdi, dowladdu way xalisay, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada way xalisay. Maanta waxay ku gelayaan imtixaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa keenay nin Baraawe awal waxay ku geli jireen marka inay aadaan bay ahayd. Marka isfahan la'aan baa dhacday oo annaga xagga soo wustiga markii ay dhacaan ogaanay shalay in hawl imtixaan ka geleen ardaydaasina, kabacdi baan go'aan ka qaadanay. Dib male, waa la xalinaya insha Allahu. Ka hormartay inta kale inay galaan baa muhiima. Kolle wasaaradda waxaa laga rabaa xalin doona insha Allah haddii Ilahay.
Waxaa maalintii labaad si caadi ah u socda imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad oo shalay oo Sabti ahayd bilowday, waxaana wasiirku uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay ku guulaysatay in qaar ka mid ah ardayda sanadkan imtixaanka u bilowda oo xanuunsan iyo kuwa dhaawacyo qaba imtixaankan ay ku gelayaan goobahooda caafimaadka, waxaana dadka ka mid ahaa hooyooyin isbitaallada ku umulay.
Imtixaanku wuxuu bilowday 18-kii bisha ayuu wuxuu ka bilowday afar goboleed iyo gobolka Banaadir, wuxuuna ku socdaa si amni ah oo aada u muhiima. Sidaad la socotaana, wax bisha ilaa hadda baxay oo banaanka usoo baxayna ma jirto. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, sanadka waxaan kusoo kordhay in aan gabdhaha umulay oo ilaa iyo afar ah iyo dadka muxuu ahaa isbitaalada ku jira oo dalagalay oo iyagoo afar ah, in arday walba isbitaalkiisa aan ugu geynay imtixaan iyo macallin wada socday aan ugu geynay, lagana soo qaada halkaasi la soo gelinay, iyo dadka baahiyaha gaar kale, indhoolayaal, aan cid walba meeshii ay ku habboonay intaan geynay aan ugu tagnay, aanan mid walba imtixaanka meeshiisa ugu geynay.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sanadkii lixaad oo xiriira waxay qaadaysaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Sanadkan ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaankan waxay kor u dhaafayaan 34,000.